Halkan waa busteejadii hore ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, taas oo ay inta badan isticmaalayeen gawaarida ka safra degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Balse sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa halkan goobo ganacsi ka furtay dad shacab ah. Kadib cabasho xagga gaadiidleyda ah ka timid ayaa dowladda hoose ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxaa maanta si rasmi ah ay u bilaabtay sidii loo soo celin lahaa busteejadan oo muhiim u ah guud ahaan gawaarida ka safra gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda hoose oo kaashanaysay ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa burburisay goobahan ganacsi ee sida sharci darro ah loogu dhistay busteejadan ay inta badan isticmaalayeen gawaarida ka safra gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Xuseen Maxamed Daahir Degane, ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay u tahay guud ahaan gawaarida ka safra iyo dadka shacabka busteejadan. Waxa uu sheegay inay tahay busteejo aada u ballaaran, islamarkaana ay ka safri jireen gawaarida u kala safra guud ahaan dalka Soomaaliya. Ayaa waxa uu sheegay in xilligan dowladda hoose ee degmada Marka ay ka qabanayso sidii ay u balleyn lahayd busteejadan, maadaama gawaarida ay inta badan aysan haysan busteejo ay ka safraan. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda hoose ay qorsheynayso sidii ay usoo celin lahayd goobaha muhiimka u ah bulshada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan joognaa busteejadii horay oo ka tirsaneeday degmada Marko. Waayahan dambe in muddo ah ma shaqaynin. Haddeer waxaan doonaynaa bilicda dib inaan u soo celinno. Konteenarada ayaa leyn, waxaan la kaashanay qolada AMISOM oo inoo imaadeen. Haddeer shaqadii aan wadnaa. Waxaan rabnaa busteejada hore inaan soo celinno. Shacabkii baabuureyda waxay ka cabanayaan in busteejiisan haysanin. Cabashadooda markii aan aragnay, waxaan mutaysanay in oo busteejada hore inaan soo celinno, cabashada ka jirta inaan xalino. Hadda shaqadii aan ku jirnaa. Wixii soconaya inoo socodsiiyo, wixii aan soconayn waa loo jeeda, waa leeyahay. Waxaan leeyahay shacabka inta badan waxaan doonayaa in loola shaqeeyo wixii oo muhiim ah, wixii kalaba in loo ogaado. Hadda shaqadii aan wadnaa. Mar walba waxaan xalinaynaa in shaqadii si wanaagsan u socoto, busteejada meesha lagu soo celiyo, busteejada marka inay soo laabato inta badan waxay ahaan jirtay Marko, busteejada ahaan jirtay, busteejada hore meesha lagu soo celiyo. Hadda shaqadii aan ku jirnaa.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose, Marka Cadey.